Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay socdaalkii dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, halkaasi oo heshiis ku wada gaadheen labada dhinac. Itoobiya ayaa sheegaysa inay heshiiskaasi ku wada gaadheen Somaliland iyo Kenya uu kor u sii qaadayo xiisadda Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo ay si gaar ah u soo qaadanayaan qodobada ku jira heshiiskaasi oo dhigaya inay Kenya qunsuliyad ka furan doonto Hargeysa. Kenya waxay qunsuliyad ka furan doontaa Somaliland, taasi oo laleynaysa aqoonsiga caalamigaasina kordhinaysa isfahan waaga u dhexeeya dowladda jaarka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbaahinta toddobaadla ah ee wasaaradaha arrimaha dibadda Itoobiya ka soo saarta falanqaynta gobolka. Xukuumadda Itoobiya uu hogaaminaya Abiy Axmed ayaa waxa uu xidhiir saaxiibtinimo kala dhexeeya dowladda federaalka, taasoo keenaysa inay walaac muujiso heshiiskaasi aan weli dhaqan gelin oo uu dhex maray dowladda Somaliland iyo Kenya. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka uu xiriirka diblomaasiyadeed kala dhexeeyay Somaliland intaasan uu miiqaamkeedu lumin tan iyo markii uu Abiy Axmed dhinaca saaray dowladda federaalka. Somaliland ayaa dhowaan heshiis la saxeexatay dowladda Kenya, kaasoo ay qalinka ku duugeen madaxda labada dhinac, wuxuuna dhaqan gelin doonaa heshiiskaasi bisha Maarich ee sanadka cusub kadib markay dhacdo doorashada Soomaaliya lagu muransan yahay. Kenya iyo Soomaaliya ayaa iyaguna si weyn u sii kala fogaanaya kadib markii ay xukuumadda Soomaaliya xidhiidhka diblomaasiyadeed u jirtay Nairobi. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa socdaal dadaalo lagu dejinayay xiisadda labada dhinac, iyadoo magaalada Jabuuti lagu kulansiinayo madaxda labada dal. Waa Farduus Faarax, Xorriyad 24 TV, Hargeysa.